Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jamciyatulbushraa, see tihiin? Ma fiican tihiin? Xaaladda ka warrama. Waa Maxamuud Cabdisalaam oo joog Barquuqe. Aniga forumka baryahan waan ka maqnaa, gurubka telefoonka iga hadlaabay, weliba hadda uu iga siyaalaysan yahay, aad uma fiicno, isbitaal baan geeyey, waxoogaa waa lasoo hergargaraacay, hadda aan khadka bal kusoo noqday. Arrintaa laga dhawaajinayo waan maqlaa baryahan laga dhawaajinayo. Horta aad baa hawsha u socotaa, dacwadana waa la wadaa, nin walbo aqli lahaa, nin walbo cilmi lahaana wuu hadlay. Laakiin hadda aniga hadda maanta waxaa dhegeysanaya arrin uu ka hadlay nin la yidhaahdo Xasan Bashiir, kadibna uu ka hadlay ninka la yidhaahdo Sheekh Xasan Xuseen. Arrinta ayada horta arrinta meesha ay ka laga nogan yahay in laga toosiyo oo aad noo dhibto ardadaanadii iyo dalabadaanadii aad oola hartay, horta meesha hadda la sheegay. Haddaan idiin sheego arrinta ayada wax yar idin ka taabto, waxaa dhacday hadda ka hor baan anoo Madoogaasha kasoo carraawaya, bas ka soo raacayo, yaan baska waxaa ugu soo dhex galay laba wiil. Midna waa annaga oo dhallinyaradanada aan siinay shahaadada, midna waa nin yar suufi oo jooga gaasho lagu dhalinyarada gaasho lagu haye. Labadii wiil baan laba keeto isku xigtaa fadhiisanay. Midka annaga muxuu ahaaye aan shahaadada aan siinay, sarwaal lugaha ugu jiro qabay, shaar ku yarna wuu qabay, eforna wuu gashaday, efonkaasuu iska dhegeysanaya, sarwaal lugaha ugu jiro wuu qabaa, shaar ku yarna wuu qabaa. Ninka suufiga ahaa ee kale, wiilkii dhalinyarada asaga laakiin suufiga ahaa, madaxuu duubtay, khamiis buu qabaa, tusbax buu gacanta ku haystaa, kitaab minhaaj uu daalacanaya, kitaab minhaaji uu daalacanaya. Labada nin baan isku fiiriyey, labada nin baan la yaabay qaabkay u kala maartay ay maartay arrinta ay tahay. Waan fiiriyey nimankii, aan fiiri, waxaan ogaaday waxba inaan haynin. Ilmihii ninka suufiga gacantiisa galo, kan ugu caqiid xun hadda inaan nala jooga rabiiciyada iyo kan kale ee suufiga, ilmihii gacantooda gala, cunuga waa la rabaydan, waa la tartiibin, waa la edbin, qaabkii suufinimadiiba wuu qaadan. Laakiin annaga waa kala carruurta kii shahaada aan qaatay ee qur-aanka la baray ee masaajidka tarawiix kaa dujinayay baa markuu adig kaa dhaqaaqo, sarwaal buu qabaa, banooni iyo balaayi iyo telefoon buu door. Marka anaga arrintan bal ayada arrintan la dhigayso, arrintaas waa suu Xasan sheegay, dugsi la dhisay iyo ilmihii waxaa loo dhisay ilmihii sidaan ilmihii ku edbin laheen ee ilmihii xer looga dhigi lahaa ee ilmihii diinta loogu tarbiyan lahaa, arrinta ayadaa naga maqane. Xil waan soo aan jiraa naftan waan soo marnay arrintan oo kale, laakiin xir barkay ninka qur-aanka baraa dhalinyarada diintii inuu xamaasad ay haysto oo diintii uu jecel yahay baa arki jirnay, laakiin hadda diintii wax rabo ma lehe. Amar baa lagu dhacay, amarka asaga meeshu naga dhacay iyo ciladan haysato, arrinta iyada bal hala darasay insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Culummada iyo akhyaarta ku jirta forumka way u dambeeyeen Sheekh Xuseen Xasan, Sheekh Salaad Kiifane, Sheekh Xasan Bashiir, salaanta waa idinka radiyey. Dhammaan akhyaarta kale ee muslimiinta meesha ku jiraan forumka, ilaa 200 ruux ku jirta asaan arkayay iyo weliba ziyaado, macal mu'asiska Shacab Star waan salaam. Intaad sheegteen ee wanaag umaan idinla qaba. Shacab Star marra waan ismaqallo, waan isla hadalnay. Khayr la siiyo. Lagdheera waxay tahay waan wada ogna, egii laga reebo gees yar ama daraf yar ooy cid oon dadkan Lagdheera dega kamid ee ay yihiin reerkan Lagdheera dego ama dadkan Lagdheera u badan, qeyb kamid ahoo dhankan shanta abaq iyo garuufa iyo baraka waxaan ka ahayn, inta kale waxa mashaqo ay haysatay, dhibka ka jiri iyo sida caqiidada loogu ciyaarayo balaaya ka jirto, taa waa isla wada ogna. Sheekh Xasan Bashiir baan aad oga hadlay, khayr lah siiyo. Dadaal mid hore iyo mid dambo, jamciyadda tii hore ay sii jirtay iyo mid dambe, dadaal waa un jiraa. Maxaa la jamciyada hore ay sii jirtay sanad walba 1000 cunug ba imtixaan ka qaada oo masaaxiif u qaybisaa oo shahaadooyin siisaa. Qaar ka mid ah, kulli ma ahee, shahaadooyin la siiyaa qaar ka mid ah oo takharujaan. Sanad walba ilma ma takharujaan. Jamciyaddan ayadana hadda xag haddii loo sida hadda wax u socdaan, ayadana xawligeeda kolley ayadana aad ma sahlano. Laakiin mid un baan hadda iga hadalaha dhegeystay, saddex sheekhi u dambeeyay hadalkooda markaan dhegeystay, Sheekh Xasan Bashiir khayrlaasi hadalkiisa hadal ku jiri xaqiiqana oon la iska indhategi karin. Hadalkaasaan rabaa inaad dib u dhegaysatiin. Ragga dambe ka dambeeyey oo weli Sheekh Salaad Kiifana isagana wuu ku raacay. Waxaan rabaa Hadalkaas aad u dhegaysta, waana daahira maanta meel walba ka jirto. Gaars bay ka jirtaa, Nairobi bay ka jirtaa, haba lasii kala darnaadee wax jira waayaba. Sheekh Xasan Bashiir Khayrlas wuxuu yidhi: waxaana miyoo musiibe oo jirtaa ilmihii Qur'aanka bogeen ee madaarista bogeen ee shahaadada qaateen ee shahaado madaraso oo cadaadi ay qaateen, mid Qur'aanka Kariimka ay ku xifdiyeen qaateen, iskuma darahayaan, kumana tirsano culummada. Warkaas hadalka Sheekh Xasan Bashiir dib u dhegeysta. Warkaas midka ani aad ii taabta, weligii iyo allehin ani kurbada igu hayo, lagana yaabo inaad maqashiin ama aad maqasheen ama aad maqli doontiin aniga oo masaajidda kala taagan ama ka hadlayo. Midana miyow aniga aad ii dhibta, wixii hadda ani aan dhalo oo hadda akhris gaarin inaan kula dadaalo aan rabo, dhib iyo caqabadna ay naga haysato, waa hadalka Sheekh Xasan Bashiir uu sheegay oo uu yidhi: nin hadduu marbu iskuul galo culimo iskuma darayo. Adeer, iskuulka limaba ahabo, iskuulka iska badaa oo waa loo garaabi oo cunugu iskuulka helantiyaan dhahaynaa, laakiin kuwa iskuulba aan gelin oo Qur'aanka xifdiyeen, shahaado Qur'aanna qaateen, yaaba cilmi kale iyo tacliin kale inay kororsadaan ama ducaadda ay isku daraan ama dadka ay wax u sheegaan ama wax akhriyaan. Iloo qofku inuu ama wax sheego ama wax akhriyo waxaa ka horeysaa inuu wax barto. Waxba haddaadan baranin oo asaaskiiba aadan ka dhisneen oo Carabiyada aad zero ka tahy, waxba kuu baxsaneen, maxaad sheegi? Maxaad akhrin? Maxaad akhrin? Ninka wakaa uu iska xaragoonaya, kii u fiican waay, kii u fiican ooba culummada isku daray, khamiiskii buu qabaa, koofiyadii buu qabaa, garkuu sii daastay, wadaad waayay, laakiin wax Ilaahay leeya oo maanta lagu halleyn kara ma jiro. Arbiciin intuu meel u fariisto umarta kama qancin karo. Tafsiir warkii ha sheegin, wax kale warkeeda ha sheegin. Niman yahow, meeshaas musiiba ka jirtaa. Waad maqlaysay Sheekh Salaad Keefane ama Sheekh Xasan Bashiir inay lahaayeen waa in rag la doono. Weliba Sheekh Salaad Keefane rag dhalinyaro oo wax bartay oo shaqadoon baa jiraan buu yidhi. Annaga ilaa mataa goormaan kaaftoomaynaa oo dhalinyaro Doogaasha wax ku baratay ama Banaanay wax ku baratay ama Ceeldheere wax ku baratay oo culummadan maanta qaylin hayaan bedelaan? Ilo culummada waa bani aadam, geeri bay leeyihiin, gabow bay leeyihiin, wax walbaa la xiriiraa. Dad bedelo oo mustaqbalka lagu xisaabtama aaw? Haa, dad tafsiirka akhriyo, xadiidka akhriyo, luuqada Carabiga naxwadeeda, sarfigeeda, balaaqeeda akhriyo, fiqiga intuu safiinaha ka bilaabo manhaasha geeyo oo dadka wax baro oo Banaani la fariisiiyo, Ceeldheere la fariisiiyo, Doogaasha la fariisiiyo aaw? Niman yahow, aniga inaan hadda hadalkan aan soo hadla halka hadalka igu ximbaare waana ku soo celcelin doonaa. Jamciyadda Albushra warkan waan u gudbin, idinka hadda waan idin sheegin. Niman yahow, meeshaa waxba kama soo naasacadday, ogaada meeshaas. Hadalkaa Sheekh Xasan Bashiir hadal nimaan ran ku sheegay been baa u kalsan. Wuxuu kuba ani aan dhale yaanba arrintaa kale ugu yidhi inay culumadu runtii waaye. Runtii aniga idinla hadlaya kii aan ku curtay oo Qur'aanka xaafid ah oo masjid ka tujinayo yaan kutubihii cilmiga inaan baraan rabaa, waanan ku kari leh, waanan ku kari leh. Uma jeedo, dhan kale u jeedaa. Waa musiibo iyo daahiro taagan waaye. Ilaa middaa xal loo helo, middaa xal ilaa loo helane, dalkan baahida diiniyada ka jirto xal looma helayo, xal looma helayo. Mid kalena ku darsada: nimankan suufida eh dhalinta ay gacanta ku qabtaan waxay ku dhacdaba hal isweydiiye. Dhalinta ay gacanta ku qabtaan waxay isku qaybaalaan ama isku qaamaan wadaadnima. Ninkii khamiis buu qabaa, kufiyad buu qabaa, cimaamad buu wataa, tusbax yar buu wataa, wuu wardinhayaa, ya wuxuu isku dayay inuu wax akhriyo, waxbay akhriyaanba. Annaga kuwa annagii takharujaayeen ee madaarista ka takharujaayeen ee taxfiidaha ka takharujaayeen dhankaa uma jeedaan. Muuqaal kuwa ugu fiican muuqaalkay wadaad ka yihiin. Kaa ninka khamiis buu qabaa, gar buu qabaa, koofiyad buu qabaa, wadaad waaye. Laakiin wax maanta loo dhiibi karo oo intii miskaa fariisan wax uu akhrin karo ma jirto. Nimayo, midda xal in loo helo loo baahan yahay waa mida. Haddaan weligeed qaylino oon qaylino oo masaajid dhisno oo dugsi dhisno oon orodno oon orodno, laakiin wax soo socdo ma jirin, ka warraba. Afarta wadaad, Cabdiwaaxid iyo Cabdiwaaxid iyo macnaha waxa Cabdisitaar Guhaad iyo macnaha waxaa waaye iyo Xasan Xuseen, kuwa lamidka qaylinayeen, iyo Xuseen Xasan iyo Salaadka iyo Fani Xasan Bashiir, haddii meesha laga waayo berri ragga bedeli lahaa aw?
Ragga hadla, raggan bedeli lahaa ee berri calal aqal hadli lahaa oo forumka intay kasoo hadlaan xamaasad diineed ka hadli lahaa, aw? Lama hayo. Nimayahow, dugsi baa la dhisay, masaajid baa la dhisay, ilmaha imtixaan laga qaaday, shahaadaa la siiyey, ma oo arrinta. Waa in la helaa dad wax xaqiijiyeen, wax barteen, berrina ummadda intay member u fariistaan wax akhrin karaan. Ani qodobkaasaa i danqiyey. Idinka Allah idin kaalmeeyo, Shacabstar garbiisa Allah galo. Waxaan ku boorin nin walba oo forum ku jiro, Shacabstar wuu dadaalaya, waan ognahay. Sheekh Xasan Bashir mar hore sheegay, nimo ninkaa garab loo noqdo. Hadal hiilo wuu galaa. Xuseen Xasan baa yidhi, Sheekh Xuseen Xasan, anna waan idin leeyahay, ninkaa garab ha loo noqdo. Ninkaa howl adag buu wadaa, howl adag buu wadaa, garab ha loo noqdo.